نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الأحبة الكرام، waxa aan soo tilmaanay maqaasidu siyaam. Maqaasidu siyaam dhowr arrimood baan ka soo hadalnay. Waxaa iyadna aan meesha ka madhnayn in bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey raxmad. Marka halkan waxaan iyadana isor kor taagaynaa madaahiru raxma fii fardiyati siyaam, raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaa uu geliyey madaahirteeda, meelaha maaragtaa sida Ilaahay si gaara u siiyey naxariista. Waxaad arkaysaa bisha Ramadaan waxayna muquuraya cibaadada cadiimka ahan ku jiro naxariis, iyadoo maaragtaa bishani maqaasid fara badanay leedahay iyo baahida addoonka uu baahan yahay bishan kama madhna madaahir raxma alilaahiya fii fardiyatiha, faradyaalka Ilaahay subxaanahu watacaala inagu farad yeelay, iyadana waxaa ku jira naxariis. Balan isla fiirino madaahirtaas wax ka mida, balan isla fiirino. Waxaan iskor taagaynaa madaahirtan qaar ka mida si aan u siyaadsano, aan qaabilno bisha, aan ku qaabilno maxaba iyo kalgacayl iyo furnaan inaan ku qaabilno. Waxaa ugu horeeya madaahiru raxma fii fardiyati siyaam, waxaa ugu horeeya Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa ma aanu amrin inay soomaan sanadka oo dhan, bisiyaami dahri kullahu ma una amrin Ilaahay subxaanahu watacaala. Hase haatee Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku kalifay bibacdi alayaami almacduudaat, maalmo tirsan wax ka mida ayuu maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa uu ku kalifay inay soomaan. Ilaahay baana kitaabkiisa Qur-aanka ku tilmaamo, wuxuu yihi ayaaman macduudaat, maalmo tirsan. Waa maalmo yar, waa 30 cisho ama 29 cisho. Taasina maxay ku timid? Raxmatan bihim walicilmihi bidacfihim, naxariis Ilaahay u naxariisanayo iyo isagoo og Ilaahay subxaanahu watacaala dacfiga ummaddiisa dacfigeeda. Imaam Ibnu Kathiir fii tafsiiri hadihi laaya wuxuu ku yidhi Imaam Ibnu Kathiir: uma bayana miqdaara sowm, wuxuu caddeeyey, uu bayaamiyey Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa ku caddeeyey soonkani qadarkiisa iyo maaragta ahmiyadda uu leeyahay, iyo midda kale inaanu anahu laysa fii kulli yowmin, iyo inaanan laga rabin sanadka oo dhan maalin kasta inuu soomo, si aanay ugu dhibto naftu oo culays aanu ugu iman ood maaragta markaa aad u daciifo gudashadiisii iyo la imaatinkiisii. Laakiinse bal fii ayaamin macduudaat, waa maalmo tirsan wey, ayaamin macduudaat. Haddaba madaahiru raxma waxaa kaloo ka mid a fii fardiyati siyaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala si toosa Ilaahay uguma farad yeelin addoomihiisa calaa cibaadihi, laakiinse tadriijiyan heerar buu soo maray soonku fii fardiyatihi. Horeyna wanaga soo tilmaanay, iyadoo la fiirinayo oo loo eegayo lidabiicati alinsaan lilmashaqa, iyo maaragta iyagoo mashaqada laga kor yeelayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariisanayo addoomihiisa, iyadoo qofka muslimkii uu yahay marka ugu horeysa bilowgii ugu horeeyey wuxuu ahaa qofka muslimkii mid la dooransiiyo, mukhayaran bayna siyaami aw ilidcaam, inuu soomo qofka awood u leh inuu soomo, wuxuu karayay inuu soomo, hadduu doonana inuu dad masaakiina quudiyo. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu dacaamu miskiinin faman tatawaca khayra fahuwa khayru lah waan tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun. Wacala aladiina kuwii waxaa laga rabaa oo saaranuu waajib ku ah, yudiiquunahu awoodda u lahaa.
Inay soomaan awoodda u lahay karayay soomidda, fidyatu dacaamu miskiinin, inay miskiin quudiyaan, fidye inay bixiyaan. Faman tadawaca khayran, qofkii tadawuc ku dara oo maaragta siyaadiyey, taasaa u khayr badan, inuu siyaado ku daro, inuu miskiin quudiyo, inuu masaakiin quudiyo, fa huwa khayrun lah, taasaa u khayr badan. Wa an tasuumuu, inaad soontaan baa khayrun lakum, idinka idinka khayr badan, kuntum taclamuun, haddaad garanaysaan. Macnaha waxaa lala hadlaya markaa moogta waqtigaas la dooransiiyey ee la yidhi qofku wuuna soomi karaa, wuxuuna bixin karaa hadduu doono sadaqad buu la bixi karaa, fidyo. Fidyada hadduu hal miskiin quudiyo way kaga filanta kifaaya. Hadduu laba miskiin, saddex miskiin, afar masaakiin hadduu quudiyana afdal, way kasii fadli badan tahay. Laakiinse waxoo dhan waxaa ka fadli badan baa la yidhi oo kasii khayr badan, in kuntum taclamuun, haddaad garanaysa inaad soontaan baa idinka khayr badan. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay aayaddan qofka caafimaadka qabee muqiimka ah ee awoodaya inuu soomo karaya wuxuu ahaa mid la dooransiiyey bayna siyaami wa bayna alidcaam, inuu soomo iyo inuu masaakiin quudiyo. In shaaa saama wain shaaa afdar wa adcama calaa kuli yowmin miskiinan, maalin kasta hal miskiin inuu quudiyo. Fain adcama akthara min miskiinin can kuli yowmin fahuwa khayr. Hal miskiin wax ka badan hadduu maalin kasta quudiyana taasaa u khayr badan. Wain saama fahuwa afdal min alidcaam, hadduu soomana taasaa uga sii fadli badan inuu raashin bixiyo. Kabacdi Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu soo dejiyey aayad kale: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bishii Ramadaan ee lasoo dejiyey qur-aanka, ilaa qowlihii laga gaadho: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qofka idinka mida ee xaadira bishaa Ramadaan ee goobjooga ee caafimaad qaba ha soomo, ha sooma. Marka maxay keenaysaa amarkaasi? Muxuu keensanay? Maxaa ka dhalanaya? Wujuub. Falyasumhu, ha soomo. Waxay waajibinaysaa maaragta ha soomadaasi soonkii bay waajibinaysaa. Waxaa meesha ka baxaya markaa qofka awoodu lahay maaragta hadduu doonana ha sooma, hadduu doonana maxay masaakiin ha quudiyadii halkaas. Faahbata allaahu siyaamahu cala almuqiimi saxiix, wuxuu Ilaahay sugay soonka inuu soomo qofka muqiimka ah ee degan ee caafimaadka qaba. Waxaa kaloo ka mid a min madaahir araxma fi fardiyati siyaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rafaca alxaraja can almariid walmusaafir bian yatruka siyaama wayaqdiihi fi ayaamin ukhra. Inuu waxaa Ilaahay xarajka inuu ka kor yeelay, culayskii uu ka dulqaaday qofkii xanuunsanayey iyo kii maaragta musaafirkii, inay iska daayaan intay muddada ay ku jiraan, ama uu xanuunsanay ama uu musaafir ka yahay, kabacdina maalmo kale u qaleeyo, xataa laa yafuutahumaa maqaasida, si aanay uga tegin maqsadka siyaamku uga tegin, wamaa fiihi min almasaalix walfawaa'id, iyo waxa ku jira oo masaalix iyo fawaa'ida. Ayuha alaxibatu alkiram, halkaasaan kasii wadi doonaa. Wabilahi towfiiq, sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin.